Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaan Taliye Shub wuxuu ka mid yahay dadka ugu runta badan dadka Soomaaliyeed ee maanta nool. Haddaad igu raacsan tahay muuqaalkan, like-ta saar, siina share garey. Su-aal cajiib ayaa la weydiiyey oo ah Xasan Sheekh iyo Safiisa. Wuxuu sheegayaa wax aad u yaab badan. Waxaa laga yaaba adina ku wareersan tahay. Xasan Sheekh maxaa ugu wacan dadkii asi dadka u xigay oo Muqdisho ku noolaa inuu dhibaateeyo, guryaha uu ka saaro, uu iibsado, lacag le maanta uu ka shaqeeyo, in ilmihiisa xilalkii dowladda uu ku taxo, in gabdhihiisa nimanka qabo Bangiga Horumarinta Adduunka uu dhiibo meelaha ugu muhiimsan? Maxaa ugu wacan? Maxay kula tahay? Jenaraal Mahad Cabdiraxmaana ka jawaabay si la yaab leh. Laakiin waxaa yaab leh shakhsiyaad qurbaha ku nool aad arkaysa kuwa yar tira yarya Xasan Sheekh taageeraya. Maxaa Xasan ku taageerta? May Hawiye waaye, Daaroodana qabsa. Wax waxay ku qof waa ninka hooyadiis iyo walaalihiis Xasan uu dhibaateynayo, dhulalka uu ka saaray, uu barakiciyey, xataa dadka u xigay uu dhiba Xasan. War meeshaan ma taagin, meeshaan waxay taagan tahay. War ninkan Xasan wuxuu noqday madaxweynihii ugu liitay, uguna xumaa taariikhda, uguna iimaanka darnaa. Aadan Cabdulle kasoo bilaab ilaa maanta, yaa ugu xun haddii lagu dhaho taariikhda? Waxaa leedahay Xasan Sheekh. Jenaraal Shub marka wuxuu leeyahay teeramkii hore markii Xasan madaxweynaha uu ahaa, wuxuu bixiyey lacagtii ugu badnaa. Farmaajo markuu ka adkaanaya lacagtii ugu badneed uu bixiyey, waana sax, min $30,000 uu bixiyey, lacag aad u culus uu bixiyey. Lacagihii uu xilligii hore uu shaqaysto dhan wuxuu ku bixiyey inuu soo noqdo. Xildhibaanada lacagaha ka cuneen, cod ma siinin. Caradii markaas uu qaaday asoo baahan uu Turkiga 4 sano joogay iyo Tanzania aad u soo wareeray, baahidii iyo wixii ciilkii wuxuu ku cilbaxa dadka Soomaaliyeed. Bal Jenaraal Mahad arrintaasuu kaga hadla, aan daawano.
Moogtaadi aragtidayda, xafiisyadii dowladda oo qurux badan, wasaarad aan loo dhisin meel ma jirto oo qurux badan, waxay u tegeen qabiil qabiil. Waxay ku celiyeen dalka 91-dii. Cudurkan Koonfur Galbeed besa kuma dhicin, ummad badanoo kale ku dhici doonaa. Soomaali say uga tashatay marka ayaday u taalla. Soomaalidaasaan ka mid noqonayna. Dadkii keenayna annaga markii hore kumaba jirinba Xasan Sheekh. Wardaaya annagoo lehay naga diideen. Waa dareemayna inay Xasan Sheekh markii hore markuu baxay xildhibaanada ayuu lacag badan siiyey. Cid kasta waa ogta, waa lagu soo celinaa uu lahaa, isagoo lacag badan bixiyey. Lama soo celin. Ani baarlamaan ma ahayn, laakiin xogtaan oga. Lama soo celin, nasiibka nin kaleu keenay. Marka soo dhirifsanuu yimidba si uu maaragtay lacagtii ayada dib ugu soo ceshado. Barakicin buu ka bilaabay, dhulalkii buu ka bilaabay ummadda ay iska lahayd. Marka waxaasoo dhan aargoosii ah. Nin marka waddankiisa ka aar oo madaxna ah, haddee wax walba waa laga filaya.
Xasan Sheekh oo hadda wakhtigiisa uu sii dhammaanayo, ayna u harsan tahay bil iyo maalmo, wuxuu taariikhda ay u gashay inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa uguna liitay taariikhda Soomaaliya soo maray, islamarkaana dowladnimadii ka dhigay wax familkiisii asi ay leeyihiin, xilka iyo mansabka iyo siyaasad iyo darajana ka jecel inuu lacag iyo hunguri uu sameeyo oo keliya.